Nabada saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Kulamo aada u xiiso badan ayaa la ciyaaray oo ka tirsan horyaalka Premier League. Sidoo kale Spain ayaa la ciyaaray, kooxda Real Madrid waa ay ciyaartay caawa. Haddii aan ku bilowno, saaxiibayaal, kulamada horyaalka Premier League ee caawa ilaa galabta la ciyaarayay, Liverpool 2-1 ayay kooxda Everton kulankii derby Merseyside ahaa ayay uga badisay. Waxa uu ahaa kulan xiisihiisa xambaarsan, inkastoo kulankaas lagu macneeyey inuu yahay kulan ka yara dabacsanaa sidii kulankaas looga bartay. Tottenham waxa ay 2-2 la gashay xilli dambe kooxda Brighton, halka Burnley iyo Nottingham Forestna 1-1 baraajo ah galeen. Sidoo kale, saaxiib, Crystal Palace waxa ay 1-2 uga badisay kooxda West Ham oo garoonkooda lagu ciyaarayay. Wolves waxa ay la dhibtooneysaa guul amase hal dhibic oo horyaalka ay ka hesho tan iyo xilligii uu bilowday. Wolves wax natiijo barbaro amase badis ah ma aysan gaarin. Galabteena waxaa 3-1 uga badisay kooxda Leeds United. Wolves waxaa la leeyahay xaaladda ayaa hadda ku xun. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulan aada cajiib u ahaa islamarkaana Manchester United Old Trafford ay ku martigelinaysay Chelsea ayaa soo dhammaaday oo galabtii la ciyaaray. 2-1 kooxda Manchester United ayay guusha ku raacday. Manchester United rikoor ayay Chelsea ka haysataa marka lagu ciyaarayo garoonkooda Old Trafford. 13 kulan oo xiriira Chelsea garoonkaas kuma aysan badin, maantana mar kale ayay sii dheereysatay. Waxa uu ahaa kulan intiisa badan kooxda Manchester United ay maamuleysay. Daqiiqadii shanaad ayaa waxaa calaamada casaanka ah qaatay Sanchez oo ah boortiyeeriga kooxda Chelsea. Markaas ayayna bilaabatay ciyaarta isbedelkeeda. Manchester United ayaana kadib si xarago leh qeybtii hore laba gool u dhalisay, inkastoo shantii daqiiqa ee lagu daray qeybtii hore ciyaarta Casemiro laba jaalo isla laftarkiisa uu calaamada casaanka ah ku qaatay. Waxyaabaha cajiibka ah ee dhacay kulankan waxaa ka mid ah daqiiqadii shanaad markii uu roosaha qaatay boortiyeeriga kooxda Chelsea, macalinka Enzo Maresca oo Chelsea layliya waxa uu sameeyey bedel la yaab leh. Tan iyo daqiiqadii 20aad waxa uu bedelay ilaa iyo saddex bedel oo lagu tilmaamay inuu ninkan qalqal wareeray. Waxa uu bedelay dhammaan ciyaartoydii counter-attack u sameyn lahayd, Palmer uu ku jiro, Neto uu ku jiro, Estevao uu ku jiro. Waxaana taageerayaashu ay soo qoriyeen iyaga oo aada ula yaaban. Waxaa jira sidoo kale kulamo aada u xiiso badan, saaxiibayaal, maalinka Axadda beri ah hadduu Eebbe idmo. Kulanka ugu weyn ayaa ah kulanka Arsenal garoonkooda Emirates ay ku martigelinayaan kooxda Manchester City. Wixii falanqeyn ah barnaamijyadeena dambe ayaan ku falanqeynanaa, saaxiibayaal. Hogaanka 15 dhibcood waxaa ku haysa kooxda Liverpool oo shantii kulan ay dheysay wada badisay, waana unbeaten ilaa iyo haatan. Kooxda Spurs ama Tottenham 10 dhibcood ayay leedahay oo Arsenal ayay hal dhibic hadda ka koreysaa, inkastoo kulan baaqi ah Arsenal ay haysato. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kowdka weyn Ronaldo ayaa caawa mar kale waxaa usii dhawaaday 1000-ka gool hamigiisa ku aadan. Laba gool ayuu caawa dhaliyey kadib markii kooxdiisa Al Nassr ay 5-1 uga badisay kooxda Al Riyad FC. Ronaldo waxauu hadda haystaa 945 gool, 55 gool oo qura ayaana ka xigta in 50-kaas uu dhameeyo islamarkaana 1000-kaas gool uu dhaliyo.